Marka meesha horta meeshaana shaqo badan bay inagaga baahan tahay, bal horta taana ha laga shaqeeyo. Meesha saddexaad oo participationka uu ka imaanayo waa in ururo siyaasadeed la galo waayo. Mujtamac waxaa noqonay ceeb ay ka tahay dadka inay xisbi galaan, laakiin sharaf ay u tahay dadku inay reer hebel yihiin oo lagu aqoonsado, oo qofka la yiraahdo meeshaas aniga waxaan ahay reer hebel, in lagu aqoonsado inaysan dhib lahayn, laakiin aniga waxaan ka tirsanahay xisbi hebel oo dadkaas Soomaaliyeed iyo ra'yigaasaan qabaa, ay ceeb tahay mararka qaar oo qofka uu la gabanayo oo uusan sheegi karin. Xisbiyada naftooda marka waana laga dhawaajiyey ka qaybgalka siyaasadeed inay xoojiyaan iyaga dhexdooda nidaamkooda dimuqraadiyadeed, nidaamkooda isdoorasho meeshaa in la keeno. Kadib waa noo sahlanaan doontaa marka in ka qaybgalka siyaasadeed lasoo gaarsiiyo meesha aan rabno. Ugu dambeyntii, waxaan nahay bulsho 30 sano dowlad xumo kusoo nooleed. Waan ku faraxsanaya saaxiibka Xildhibaan Cabdi Hadaaye wuxuu ka sheekeeyey bulshada in oo la kicin jiray oo la sameyn jiray oo saas oo kaleeta ah. Iskuulka intaan dhiganayay iyo intaan meesha kusoo jiray, weligay ma arag meel ururka ardayda iskuulka ama ardayda xataa ay isku dooranayso. Ma aanan soo arag, nalamaba barin, maba sooma garan, nalama soo barin. Ra'yigeena inaan muujino nalama soo barin, inaan hadallo nalama soo barin. Marka wax badan oo waxyaabahaas ka mid ah haddaanan ka shaqaynin oo aan dhahna meesha korole usoo boodaynaa, inaan bootintaas ku gaari waayo inaan ka yaabaya, kadibna niyad jab uu nagu dhaco. Ugu dambeyntii, bulshadaas marka dhibka uu kusoo dhacay, dagaalka sokeeya uu kusoo dhacay, qaxa iyo mashaakilka uu kusoo dhacay, marka ay rabto tallaabo siyaasadeedoo weyn inay qaado, waa in tallaabadaas qunyar socodnimo lagu qaado, waa in gradual lagu qaado. Shalay meelaan joognay, meeshii aan joognay meel ka fiican maanta inaan tagno waayo. Waxaan soo marnay hal oday oo hotel fadhiyo ama meel la geeyey oo shan lix xildhibaan soo qoraayo. Waxaan soo marnay deegaanadii inta la geeyay kuraastii in 51 iyo la sameynaa. Hadda waxaan joognaa dadka shacabka ha codeeyeen, kanaa ka dhiman iyo kanaa ka dhiman iyo waxaas iyo ma, laakiin inay doorasho dhacdo oo xilligeeda ay ku dhacdo waa inay noo noqotaa wax aan wada leenahay. Laakiin caqabadaheeda jiro waa inaysan sabab u noqon waxaas lagama heli kara iyo waxaas lama samayn kara iyo noocaasi inaysan sabab u noqon. Waa ka xumahay inaan.
Audio.